Fikir oo 4 saac daynayna habeen iyo maalin ahay, fikir le balabaleen le bis, maskaxdayda dhan balabaleenaa ku jira bis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaa sida tooskaa nagula socotaan waa xarunta Qur-aan saarka ee Baabulcilmi. Allah idin sharfo. Maanta marti igu qaali ayaa joogto. Gabadhaanaytu way xanuunsan tahay, ayadaa noo sheegi doonto sida loo haayo iyo qaabka ay dareemeyso. Walaal qaali, soo dhawaaw, bal xaaladaada see waaye?
Dhawaayo, waa xanuunsanaani horta, hurdo la-aan way haysaa.
Waa gartee.
Madax xanuun way hayaa.
Sax.
Lagu hor way hayaa, wadna xanuun way hayaa. Ilaahay kuma darnaade, mindhicir xanuun, kaadi i gubayso, kaadi iga baxsanayso.
Sax.
Ilaahay kuma darnaade, xanuunyo fara badan iska jira, lafa xanuun, jirka dhan way xanuunaa, korka dhan, jirka dhan. Haddii habeen iyo maalin oo hurdo oo maxay tahay, aniga dhan iska daalanay le, daal le ahaay 4 laa saac oo idaynaynin.
Sax. Madaxa ku xanuunaya markaa see waaye, ilaa maaragtay sidee u dareemaya?
Xanuun fara badan saa'id ah oo aad i xanuunaa, maskaxda ay kacsanta, maal dhagaha ah kulli.
Waa gartay.
Xanuun saa'id ah.
Waayahay.
Haddii kaniini cunay, haddii kaniini cuno, xataa isku mid le, xataa xanuun idaynayn oo joogta i hayo waa haddii hurdi iyo haddii soo jeedo oo idaynin waa.
Hurdadaada ka waran?
Hurdada xataa waa igu yar tahay.
Sax.
Hurdada way igu yar tahay, saas waay marka.
Maxaa
Xasaasiyad iyo korka dhamo oo korka dhamo soo isku xoqaa, korka dhan wada go'go' i madoobaday.
Sax. Cabsi ma jirtaa, cabsi?
Si naxtin.
Haye.
Naxtin, haddaa hurda iyo haddii soo jeedo isku mid, naxtin oo qalbiga dhan qacay dhahaa.
Marka maxaa ka cabsanaya markaas oo kale?
Naxtin leeda waa iska naxaa, sidii oo aabbahaa dhinta lee dhaca camal, qof oo ehelkaada dhinta camal lee dhaca camal, qac adhaa isku naxa, korka dhan jalilaca iga kacaysa, korka dhanna jalilacsi iga kacaysaa, madax markaas shiido oo noqonaa, xanuun siyaadaha saasay i hayso.
Okay, waayahay.
Marmarka barkood madax markoo xanuun, dhagaha xataa waa i guuxan, baabuur inuu iga xiray camal, dhagaha guuxa ka baxaayo, haw baabuur inuu iga xiray camal oo baabuur iga dhex socda camal, dhagayga guuxa ka baxa, maskaxda iyo dhagaha hal mar isla guuxayan.
Waa gartay. Wareer ma leedahay, ma wareertaa?
Wareer, indhahana way madoobaanaya haddaa fadhiista iyo haddaa rorga iyo indhaha sam iyo dhaha ay madoobaanaya.
Sax.
Wadnahana inay koronto laga kici camal, wadnahana maasaa ka bixiysa markaas.
Maase oo
Saas sida koronto in laga shiday camal, wadnaha sharaf uu leeyahay. Markii indhaha madoobaadaan, wadnahana inaa koronto laga kici camal, wadnaha dhan jaraf idhaha, indhahan sam ay dhahayaan.
Waa gartay.
Khalaas, xanuunkaasaa qabaa.
Raashin cunitaanka ka waran?
Cuntada waagii hore si fiican u cuni jiray, laakiin hadda cuntada ma isku fiicna, cuntada dhan ma isku fiicna. Waa cunaa, laakiin ma ku fiicna sidii hore u cuni jiray muu cunay.
Okay, waa gartay. Sida kale markaan ku weydiiyo, qof macnihii maqamaqan camal maa tahay oo maaragtay oo wax
Fikir adi fikir le oo 4 saac daynayn, fikir oo 4 saac daynayn habeen iyo maalin ahay, fikir le balabaleen le bis, maskaxdayda dhan balabaleenaa ku jira bis.
Waa gartay.
Habeen iyo maalin waa iska fikira, fikir oo wax laga fikira la aqoon, wax fikira wax iga maq, wax kala aqoon, iska fikira, iska maasanay.
Sax, macnihii qof maahsan oo meel meel
Iska fikira iska maasan oo ani dhan qolofkeyga dadka ujeeda, aniga qalbigeyga dhan waa baxsan yahay.
Okay, waa gartay. Lafa xanuunka noogu waran bal, lafa xanuunka sidee waa?
Lafa xanuunka jilbaha.
Waa gartay.
Marmarka barkood jilbaha, labada jilbood waa i bararaan. Marmarka barkood kursiyan ku dukadaa, kursi inay jilbaha i bararaan, xataa dhulka ma dhigi kari.
Sax.
Marmarka barkood haddii oo jilbaha i barbararaan, marmarka barkood musqush fadhi xataa ma fadhiisan karo, rog ka isticmaalaa, jilbaha saa'id ay i bararaan. Lafa xanuun saa'id, jirka dhabarka, dhabar xanuunkaaba igu daran, dhabarka haddaa xataa oo salaad dukado, marmarkoo xataa ina istaagi waayaan, fadhiyaan ku dukadaa, fadhiyaan ku dukadaa, marmarka istaagi waayaan, fadhiyaan ku dukadaa.
Sax.
Dhabarka maka fadhi kari, inta yariis oo tusbax ka aqriyo, wardi ka aqri, xataa ma fadhi kari, waa i dhiba dhabarkaa saa'id leegaya, dhabarka mindhicirto, kaadada gubayso, kaadada waa iga baxsanaysaa.
Waxaa ku weydiinaa, mindhicirka oo kale see waa?
Mindhicirta aad leega, mindhicirta iyo kelyaha iyo dhabarka xanuunkooda waa isku xireen, saa'id waa siyaado waa.
Waa gartay. Marka markay mindhicirka hadda oo kale oo mindhicirta oo kale ay ku xanuunto oo xanuunka aad ka dareentid, macnihii wax mindhicirkay ku bararsan yihiin maa ka dareeme mise xanuun bas le ka dareeme?
Mindhicirta way xanuunay, xanuun saa'id ka dareemaa marka.
Waa gartay.
Bagan way xanuunayaan, bagan way xanuun, bartaas oo bagan way xanuuntaa, marmar liiga dhagaa, habeenkii la laba qabta. Hadda yaantan liin dhanaana basi bag xanuunka igu bilaawday, liin dhanaana iska bilaawday, liin dhanaan kiila iska soo gadana, guriga keenaa, saasa u miirtaa kastoo xoogado liin dhanaantii xoogado iskaga roonaaday.
Okay, caadada Caadada ka waran?
Lalabaan leeyahay oo fara badan. Caadana markay igu dhacdo, wiilka hore caada toos hal caada igu dhici jirta, hadda caada markay igu dhacdo, intay haysto saddex ceen iyadoo ay ii imaadaa. Markoo iyadoo biyo camal eh oo biyo camal cad, biyo camal oo cad ay ii imaanay, marna iyadoo dhuxul la riiqo camal oo madoobaada imaanay, marna dhiigga caadigoo liiqayna ii imaanaya.
Saddexdaas nooc ay aan ku kala arkay.
Mar ayadoo dhuxul camal imaanaya?
Haa, dhuxul camal, dhuxul la riiqa camal oo kala gogo'ayso, xinjir xinjir camal ah oo qof soo dilminaysa camal, xinjir xinjir waaweyn ah.
Waa gartay. Marna?
Marna iyadoo caadi oo weligeed markay gabarnimada u dhici jirta camal ah la arkaa.
Caadiga.
Haa, marna iyadoo biyo biyo oo khafiif ah la arkaa oo balcas camal ah.
Okay, muddaday joogayso marka ilaa meeqa camal waa marka?
Hadi ilaa 6 beri ah, 6 ilaa 6 beri ay haynaysaa.
6 beriyay joogaysaa. Kabacdina maqnaashaha ay maqnaanayso sida dawaamka caadiga ahaa may u imaane mise macnihi mar waa iska maqnaane, mar waa imaane?
Maya, hadda waa ayaan waa corona kaas, laakiin marka waay 2 bilo, 3 bilood iga maqnaan jirtay.
3 bilood.
Marmaray ahaa inoo uur lehne ambase aan lee qaban oo kaleeto ay intay igu dhacday kaleeto waxay igu maqnaanay marmarkoo 3 bilood iga maqnaan jirtay, marmarna 2 bilood. Hadda laakiin bil walba igu dhacdaa. Bil walba hadday igu dhacda, laakiin aad ugu xanuunsadaano. Wiilka hore maku xanuunsan jiray markii gabarnimada, laakiin hadda saaid aan ugu xanuunsadaa markay igu dhacdo.
Okay, waxaan ku weydiinaa, tima daadasho ma leedahay? Timaha ma ku daantaan?
Timanka saaid ay jajabaan, aad ay jajabaan.
Ma gartay.
Timanka dhan way hoobanaya, tinta dhan maba ii koraysa, tinta dhan mar kasto markaan dhaqa waa soo daadinay, markaa shalay tag waa daadinay, tinta aad ay jajabtaa ii hoobataa.
Waa gartay. Ka waran marka daal maa leedahay? Daal oo macnihii oo kale markaad caadiga tahay oo kale?
Daal?
Ma jiro?
Daal adi qof oo maanta dhan la bursana camal oo la raacdaysan camal, daal oo ideynayna qabaa.
Oo zaaid ah?
Oo saaid oo ideynayna oo maanta dhan la raacdaysan camal ah umalayst. Daalkaas faraha badanaa qabaa.
Okay, dalcad markaa koraysid sidoo kale neeftuur iyo xoogaa qofay tabarta
Kori karo dalcadda waa idhibay karo, neeftuur saaid, waxaa umalaysaa qof oo tabaryarahaas camal.
Tabartaada.
Lugaha ay kadkaduuna, lugaha ay kadkaduuna, soo suuxaya.
Okay, waa gartay. Waxaa kaloo ku weydiinaya.
Waxaa kaloo qabaa baabasiir, wax la yiraha ii weli, baabasiir baa la dhahaa ii weli oo siyaada iyo hayb hadda oo saaid igu ah.
Baabasiirkana waa Positive waa baabasiirka.
Baabasiirkaas ahaa. Baabasiir saaid aan isku ogaa oo siyaada aan isku ogahay.
Okay, waxaa ku weydiinaya marka dalcadda markaa koraysid lugaha, xibnaha oo dhan way ku daalayaan?
Way idaalaha.
Waa gartay.
Waa hiiqa, wadnaha afkiisa galaa.
Wadnahana waa okay. Waxaa kaloo ku weydiinaya markaas naasaha oo kale ma ku xanuunaan? Xanuun ma ka dareentaa dhankaas?
Marmar way cuncunaan, waa xoqaa.
Okay, waa gartay. Caloosha barar ma leedahay?
Marmar.
Barar inay bararto Sida qof oo uur leh camal eh oo qofka markuu ku arko ku dhaho, "War heblaayoy, uur maa leedahay?"
Marmar.
Oo su-aal camal ku weydiiyo.
Waa fuure, haa, way fuure.
Okay, waa gartay.
Waa leeyahay, waxaas dhan waa leeyahay.
Waa gartay. Ilaa marka xanuunkan hadda kaa sheegtay oo caadada xaggeeda khalkhalka ka jiro oo hadda kuwaan oo kale, ilaa muddo meeqa camal ay ku hayaan?
Ilaa muddo badanbo oo dhaweyn ooba muddo dhaweyn ooba soo dhawaana fog, ilaa muddo fogay ahaayeen.
Muddo fegee.
Haa, oo dabee oo wax badan iyo malabi iyo wax badan usoo qaato oo marsabiyaan iyo walaxaa ku haysatay ladhi waa mar xatee aan odiga hadda oon kala tagna xatee isqabna xatee intaa homar uur qaadi waayo, mindaawaad fara badan leesiyo, malab iyo waxaas leesiyo, waxyaabo badan oo quraan iyo waxaas leega saarayo.
Isbedel? Isbedel?
Dhowr mar camalna waa soo dilmadaaday.
Isbedel ma jirin marka? Isbedel ma ku aragtay?
Dabeelaa qabo, dhowr mar camalna waa soo dilmaday, saddex mar camalna waa soo dilmaday.
Sax. Marka daawooyinkaas haddaa qaadatay isbedel oo kale ma aragtay?
Markii adiga malab iyo wax iyo mindaawaad iyo wax leesaysay xoogada waa ku roonaanaade. Waa fiicnaana markaa.
Dhakhtar kale caadi oo ma tagtay oo ma booqatay oo?
Dhaqaatiir saa u tagayaan ka daalay, dhaqaatiir waaba ka daalay. Dhakhtar walba Xamar meelaan tegin male oo qarash iga bixin male. Dhakhtar kasta saa u tagay Xamar, dhakhtaraan tegin male Xamar dhan waa ku daalay.
Waa gartay.
Dhakhtaraan tegin male Xamar oon daawo ka qaadan male.
Dhakhtarka Muxuu markaa?
Dhakhtarka daawada markii laysoo siiya laa waa roonaana daawada, haddii haddana iga baxda haddana sideedii laa usii xanuunsanaya.
Okay, taa waa isla fahnay. Hurdo la-aantan iyo maqnaashahan iyo qalbigoo sisi ku ah iyo kuwaan kalene ilaa muddo meeqay ku hayaan ayakane?
Ilaa muddo badan adi oo dhaweyn oo lasoo tiri karin.
Oo cabsidan iyo naxdinta.
Naxtinta saa'idka, haa.
Okay. Naxdinta markaa naxaysid waa dhimanay maa lagu dhahaa?
Xanuunka ugu badan, haa, waa dhimanay camalna waa la dhahaa. Habeenkiina riyo walaxaaba nin camalaba riyo igu imaado, nin caadi ay soo sawir maayo. Marmarko waxaan arkaya eeye waaweyn arkaayo oo inay hirtinaa u qabto. Marmarkoo wanan waaweyn ay imaanaan, wanan waaweyn ay igu soo ordayaan.
Waa gartay.
Marmarka waxaan arkaa rati oo doomba dhabaayo oo carabka inta banaanka soo dhaqdo doomba dhabaayo, anigana geed aan ugu wareegana ay barsana, anigana geed aan ugu wareegana arkaa marmarko xataa aan arkaa. Marmar waxaan arkaa anoo webi lee gurida oo yaxaasii cunaayo oo webiga ku dhex dhacaayo, webiga markaa ku dhex dhacana yaxaasii cunaa camal aan arkaa marmarna aan dareemaa.
Okay. Marka ninkan oo kuusoo sawirmaayo aa arkaysid nin oo xaajo kaa gudanayo.
Haa.
Marka xaajada ma kaa gudanaa mise waa u malaynaya inuu xaajada kaa gudanayo, wuu kaa tagaa?
Nin ii imaana camal oo isku tegayna camal.
Okay, wuu xanuunaa ku dareemaya kadib.
Haa.
Okay, macnihii waa uu ku imaanaa, waa isku tegaysiin, xanuunaa ka dareemaya mise caadi?
Oo adi waa ii imaana camal, adi hadii ii imaado marmarka xataa inaan soo naxan soo fadhiistaa, cuudu bilaystaa ama wax ka akhristaa, aan cuudu bilaystaa, uga soo naxiyaa.
Kabacdin uu kaa tagaa?
Haa.
Marka ninkaas ilaa meeqa ku daba taagan yahay?
Hadi wax badan arkay ninkaas aan riyo ku arki jiray.
Okay, waa gartay.
Marka waxaa saasa jira.
Ilaa muddo, marka muddada meeqa camal waa marka, sanad, laba sano?
Sanadyaalo Waade dhowr sano camal waade.
Marka xanuunkan oo hadda cabsida ah oo naxdinta
Cabsida ugu badan waxa waaye hadda ilmahan inta dhalo inta leegu qabo ceelasha aan deganahay, cabsida ugu badan igu soo waxaysmatay. Hadda ka horna sheekh quraan saar lee geeyey oo aabbe ay saaxiibihiin oo daacad ahna, wuxuu yidhi, asigana wuxuu yidhi ceelasha gabartan laga soo raacay, ceelashaana gabartan lagu helay, gabartan ceelasha laga soo raacay, meesha ilmaha ku dhasho oo gurigeeda ahaa jira laga soo helay, heeto asaasaa lagu helay gabartan, meeshaasaa laga soo helay. Marka ceelashan in laga soo helay waaba dareemi karaaba. Hadda guriga waxa odigaan ii furay naftigeeda waxaa ka kow eeday inaan nacay ceelashii oo guriga iisoo uray oo macnaha aan arki waayo, oo guriga maalin cadii cawmoodo iska dhaaf cawmoodo, maalin cadii xataa aan ka naxay guriga, oon ka cabsanayo, oon ka argagaxay guriga.
Gurigaba ka cabsanaya?
Gurigaan ka cabsanaya, iyadoo maalin cadtaan guriga ka cabsanaya, cawmoodo iska dhaafe. Heerkaasaan gaaray guriga aan ka cabsanayo, jingada qalaf haday tiraba aan kut isku dhaho, waa qalbiga qaci dhahayo.
Waxaa igala wadaa
Jirada ugu badan baa gurigaas iga soo raacato oon deganaa jiray, oo hadda aan kasoo guuro, hadda layga soo furay. Jirada ugu badan baa meeshaas igaaga imaaday.
Waxaa ila wadaagtaa ninkii oo lagu u tegaysay oo macnihii tafaafulowga ahaa iyo dhibaatooyinka kala kulantay ninkaas.
Ninkaas saaid oo dhib iigu geystay ninkaas, Ilaahay aa kula xisaabtamaha aakhira iyo adduunna ma cafinaya ninkaas, laakiin aad oo saaid oo dhib iigu geystay.
Maxaa ka mid ahaa dhibka ku geystay?
Anoo Xanuun xoogado yar dareemaayo, dhabar xanuun iyo waxyaaba saas iska dareemaayo, oo markuu qur-aanka ii bilaabay oo kaleenta iyo markuu taariishi iyo wix isiisiyo kale, xanuunka iyo siyaado uga sii noqday, uga saa'iday.
Okay, waxaa iga warantaa marka kow aa qaabilaysay ninkaas is arkayseen, maxaa uu yaa kuu geeyey?
Wiil oo mooto maalin wadwada, anoo dhaqtar u socda maalin oo xanuunsan, oo wiil bajaajle ah mooto wada, wuxuu yiri islaanteyda aan u geeyay, intaa u socotay dhaqtar u socdaa, marka isbitaalka uu geynaya. Marka waxaa yiri, markaas waxay dhahay maxaa u socotaa isbitaal? Markaas wuxuu yiri, ani wuxuu yiri meel quraan saar aan aqaano, naagteyda aan u geeyay aa ku reysataa, maxay tugu fiicnaata, meeshaasaan ku geynaya, meesha haddaan ku geeyo kabar oo isbitaal dhama u baahanaysa, shiiqaasaan ku geynaya. Ninkaasaa nagu hagay, ninkaasaa marka mootada waday, ninkaasaa ninkaas noo geeyay marka.
Yaa kula socda marka?
Gabar walaashay la socoto, waa bee dhalan.
Okay, markaa u tagteen sheekadii kala dhex martay wax ma ka xasuustaa?
Ma aqaan, indhahu isku qabanay. Aniga markii lee geeyey aniga waaba xanuunsaday, been ma sheegay. Aniga markii lee geeyey aniga dhan si kale aan noqday, waa argagaxay, waa ooyey, waana miirkeena waa iga tageen.
Waa gartay. Marka walaashaa maxay ku tiri marka iyada?
Ma aqaan, asi wuxuu dhahay waxaa kambalow waa waxa inuu biro inuu saas usoo qabtay oo saas dhadhahay, midina haddana saas ugu dhadhahay. Midida ana markaa arka tooreyda, ana waana sideeda banaanba tooreyda waa nacbaa. Ana tooreyda dee quraan la akhrina xataa tooreyda waa ay dhibtaa. Wuxuu yiri tooreyda saas ugu soo dhadhahay. Markaas tooreyda markaa arkaan waa jareeyay, waa naxay. Markaas wuxuu dhahay biro inuu soo qaado, wuxuu yiri birtaana aan kaaga qaada birtii meelaha miyaa mogu iga saa saaray. Marka wuxuu yiri gacanta ku qabo, yiri gacanta ku qabto, wuxuu yiri waa kaas, waa kaas, intaa kusoo wixii. Markii dambe wuxuu yiri tooreyda soo qabtay, tooreyda soo qabtay, meelaha miyaa naaska camal miyaa meelaha iga saaray. Wuxuu yiri waa kaas, waa kaas soo qaaday toban iyo waxaas 19 nin miyaa mogu oo jinaan kaa kiciyay balowwa. Wuxuu iga kicina mala, wax siyaado ugu sii darlaa ma wuxuu iga kicina malan, birtayba wax saarnaa ahaayana.
Okay, marka waxaa ii sheegtay macnihi xataa in uu ku dhahay lacagtii oo gurigaaga taala xataa inuu sheegay.
Oo sheega, haa.
Soo u sheegay marka macnihi?
Wuxuu yiri lacaga waxay tiri gabarta walaasha, waxay tiri gabartan way xanuunsan tahay, shiikhu inuu lacag u qaaraana waa gabartan gabar la qabana ma lacagna ma hayst. Markaasuu yiri maxaa ugu qaaramaysan iyada lacag hadeer soo gasho yiri, way hesho yiri lacag iyadaaba saas ka yiri. Markaas asaa i fashilay, ani ma sheegi rabin. Markaas asaa i fashilay, wuxuu dhahay lacagta saas waxay lacagna ani wiil oo eedadee dhasho banaanka jira ay soo diray. Markaan lacagtaasna inaa waxaan ka danaan ka lahay inaa waxyaabo kale ku qabsanaan rabay, waxyaabihii kale ku qabsan rabay ninkaanaaba sheegabo waa i fashilay. Marka saas anigana waxaa isiri macnaha wuu ku sheegay, haddana hadaad ku caafimaadayso, wuxuu yiri marka lacagtaas haddii aa ku caafimaadayso, yiri gabarta haddii ku caafimaadayso lacagtiina idin celinaa, ee lacagtaas iyo lacagtaas hala keeno, gabartiina haddii caafimaad wayso lacagtiina idin celinaa. Lacagna nooma celin, xanuunkana waa igu sii daray, xanuun siyaado ugu daray. Birtana waa bir wax saarnay ila ekayn bani ani dhan waa miirka iga tag, waa miir daboolme.
Okay, macnihi tooreyda oo saas camal oo kugu dhadhahayo sida qof
Tooreyda saas ugu dhadhaa. Ani tooreydana waa nacbaa, maba arki kariba tooreydana sideeda banaanba. Tooreyda waa nacbaa weligayba tooreyda.
Waa qaylisa marka?
Haa, aniga xiskaaba iga taga bani toorey markii arkay baana xiska iga tagane.
Okay, waxyaabo marka malab iyo waxyaabo ku siisiyey miya?
Malab malab haa, malab ma aha. Malab ma laysoo qori, malab ma laysoo qori, malab ma lii keenin, laakiin wuxuu soo qori jiray taliil soo qori jiray.
Waa gartay.
Haa, taliil soo qori jiray.
Taaliisha soo qoroo kale waxaa waaye waa ku dhibtootay.
Haa, taliil saaid ugu xanuunsadeen, siyaadaaba ku noqday. Wax allaala quraan hadday tahay, hadduu taliil soo qoray, wax allaala wuxuu ugu sameeyo dhan siyaadaan ugu sii darsadaba.
Okay, inaa u tagtay maxaa ugu dacweysan weysay?
Ani xanuunkayga iska saqarnaa, iska yaraayo, siyaado
Islaba waxaa ballan qaaday inaa lacagta soo celinaysid, aawa lacagta, maxaa soo celin weysa?
Ma dhihin. Ani waxaa isdhahay manaawa haddii oo saas tahay, hadduu tafaafulooya haddan lacagtaada sheega, haddaa kusii dhuqsatay xanuun kale kasii dareemay. Marka waxa aabbe ay dhahay iska dhaaf, iyo walaashay ay dhaheen iska dhaaf ninkaas, hadda waaba na qabatay, tan waabaa nagu dhacday, iska dhaafaa la dhahay, wax dambe u noqonina, shibka dhaha la dhaha hadda.
Kadibna markaa maxaa la kulantay?
Sidaasaa shib ugu dhahnay marka.
Maxaa la kulantay?
Xanuunka faraha badan oo siyaadada uu noqdo, hurda la'aanta iyo sii keenaan aan la kulmaanay.
Allah, waa gartay. Kadibna ilaa hadda xanuunkii markaa la daala dhacaysa?
Ilaa xanuunkii ilaa hadda tan ay haayo, oo ilaa hadda ta xanuunkii siyaadadii ugu noqday oo asiga uu sii sabab ahay inuu xanuunkan igu weynaado, igu saa'iday, oo asiga uu sababtiisa u lahay, ilaa hadda tan ay haayo.
Ilaa hadda taagan, waa gartay. Cabashadaada intaasaa ka cabanaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa aniga iyo walaalaha hadda ku daawanayaba in Ilaahay faraj kuu furo, caafimaad Ilaahay munazal uu ku siiyo. Mar annaga haddaa noo imaatay xarunteena, hoolahay qabato horta hoolo fara badan waaye oo dadka Soomaaliyeed aaday u wada yaqaanaan. Laakiin hadda cabashadaada haddii aan markaasi aan fiiriyo, kow, arrimaha cabsida la xiriiro, qalqalka, madax xanuunka, hurdadaadii oo yar iyo fikir iyo mahsanaanta iyo daalkan tirada badan, horta ishaa iskale, min calaamaat ilcayn waaye. Iyo qadabka, xanaaqa tirada badan.
Xanaaq dadka dhan ma arki kara, qof arki kara ma ilmaha yariiska, dadka dhan waa dhibaa, hadalka dhan waa dhibaa, qalaf haddii weel yariis dhulku dhaw ku dhaca xataa laga dhaafaan leeyahay.
Xanaaqaas iyo ayadaa iskale, ishaa iskale, caynulxasadkaa la jiro. Then waxaa la xiriirto umusibyaanta.
Dabeeshaas.
Umusibiyaan.
Dabeesh waa igu rafataa.
Dabeyl Maahan, umusibyaanta waaye.
Umusibiyaan waa igu rafata, wax dooli camal caloosha iga dhex rafana waa igu rafata.
Umusibyaanta ayadaa iskale. Midda kale, ninka ku imaanayo oo galmada kula sameynayo oo aadan iska celin karin, kaas waxaa la jinul caashiqaa lahaa. Waa jini oo runtii dadka dhibo, khaasatan dumarka dhibo, nafta u keeno waaye. Saddexdaasaa isku kaa tageen. Hadaba Ilaahay tabaaraka watacaala intaa Allah kugu simo. Aniga waxaan ku siinaya
Nin marka nin dhan mala sheekaysan kara, nin ma shukaansan kara, ninka dhan maaragtay, nimanka dhan waa ay soo ureen. Marka nin mala sheekaystay, nin mala shukaansan karin.
Mayaba asaaba kaa burinaye. Asaa kaa burinayo, sababtoo ninka markaa la sheekeysatid, aa sheeko wadaag noqotiin, ninka in aa sheekadiina ay sii socoto.
Taamara nin aan sheekaysan waa ninka aan la sheekaysto waa kala boodnaa. Ninka aan war la heshiimaagnaba, ninka markaa sheekeeyo, ninka keenaba, ninka waa iga sii roora, ninka waa iga sii carara.
Bal fiiri marka, jinul caashiq waa kaas. Musiibaankana maaragtay way dhinacii ka wadaa, ishana dhinacii ka socotaa. Saddexa adig kugu furan: qayb il ah, il xasid ah, qayb jinul caashiq ah, qayb umusibyaanti ah waay. Waxaa u baahan tahayne waa in intaas laga takhaluso waay. Xarunteena diyaari u tahay inay kuu shaqeyso hadduu Ilaahay karaa noqdo, ilaa xaaladaada ay okay ka noqonayso biidn Illaahi albaari. Niyaddana kheer u sheeg, waana kula dadaalaynaa, laakiin shardi waa inaad dawaamka iyo nidaamaadka aan kuu sameeyo waa inaad raacdo waay.
Insha Allah.
Ma garatay?
Ilaahay raali.
Qur-aanka maaragtay xilligiisa waa 1 saac ilaa 1 saac iyo 20 daqiiqo.
Oo habeenkii.
Haa, oo kasta oo soconay waxaa lagaa rabaa wardigii inaad qaadatid. Marka daawada hal mar kulli ma la wada daaweynayo. Kow, isha iyo xasadkaa la dagaalameynaa. Kadib markaa ka guuleysano, haddana waxaa la dagaalami doonaa maaragtay jinal caashiq hadduu ku hayo. Kaas markaa la dagaalano ama kaas kabacdi umusubyaanta u gudbi doonaa.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay kalena daawooyinkeeda qaadanaysaa insha Allah biidn Illahi albaari. Ilaahay waxaan kaaga baryaa caafimaad. Walaalaha oo sidaas oo kale la xanuunsan oo sida hadda gabadhan oo kale ee dareensan oo kale, ayakana insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo soo dhaweyneynaa. Xarunta sida tooska noogu socotaan waa xarunta Baabulcilmi ee qeybteeda Qur-aan saarka. Meel baa dunida ka joogtaan iyo saacad walba idin tahay, maalinta idiin wacnaato. Intaan ka kulmi doono cajilka xiga, wixii aragtidiina commentiga kusoo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.